Haddaan ku horeeyo qodobkaa koowaad, waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey adduunka wuxuu bixiyo waxyaabihii ugu qaalisanaa oo amni iyo iimaan ah. Waa labada shay ee ugu qaalisan, islaamnimo iyo nabadgelyuna siiyey. Labadaana waxaynu ognahay maanta in dagaal fara badan laynagula jiro oo debad iyo gudaba inagu socdo dagaal fara badan, oo aad arkaysaan waxa muqadaraad iyo khamri iyo xashiishad waddankeena lasoo gelinayo, oo aad arkaysaan waxyaabaha social mediaha ka socda ee dhallinyartii lagu bedelayo, ee aad arkaysaan dhallinyaradeenii in silsilada loo wada xidhay ee timaha loo wada xiiray, aad arkaysaan waxaasoo dhan aad arkaysaan. Ayaa haddana maanta waxa aynu inagu iska qaban karayno ayaa runtii maanta inagu faafaya, oo ah wax aynu inagu gacmaheena ku kasbanayno, oo ah showyadan iyo macaasidan waddanka gudihiisa ka socda ee runtii in yar mooyaane dadka inta badani aanay kaba damqanaynba. Taasoo ah iminka showgii iminka habeen hore lagu qabtay Hargeysa, wasaaradda awqaaftuna ay joojisay, haddana la qabtay, macsida ka dhalanaysa, dembiga intuu leeyahay Ilaahay aynu kaga cadhaysiinayno, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala inoogu cadhoonayo iyo dagaalka la inagula jiro ee aynan ogeyn bay ka mid tahay. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamu ana Allaha shadiidu alciqaab." Waar ka baqa fidno ciddii samaysay keliya aan ku dhacayn, dhammaantiin idin camimaysa, ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waynu ognahay. Waxaan leeyahay dadweynaha waxaan ku baraarujinayaa Allah subxaana wa tacaala, Ilaahii markii horeba ina geeyey dulcadiyo daroor ina waray, Allahaasi waa joogaa, waana xayi, wahuwa xay alladii laa yamuutu weeyaan. Ilaahaasi waa joogaa. Waxaanu Ilaahay inoogu goodiyey: "Wain cudtum cudnaa" baa Ilahay yidhi. Haddaa ku noqotaan macsidii iyo xumaantii iyo carigelintii aa naga cadhaysaan, haddaa ku noqotaan, anaguna waa ku noqonaynaa. Oo kuwii hore sahaalay ahaayeenoo 30 sano gudahood baynu kaga soo kabannay dhibaatadii iyo qaxii inagu dhacay iyo qaxoontiyadii. 30 sano gudahood baynu maanta kaga soo kabannay nimcada aynu ku jirnaa. Waxay nagu dhici doonaa mid ka daran oo ka ballaaran bay nagu dhici doontaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay yaan laga cadhaysiinin.
Laakiin Cabdiqaadir, go'aankii ka soo baxay wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland haddii loo hoggaansami waayey oo kii warfaafintu uu fasaxay, arrintaas bal sidee loo fasiranaya?
Waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye, waxaan loo fasiran karnaa uun inaan dee awood lahayn wasaaraddan maaragtay awqaaftu aynay awood lahayn. Waxaan leeyahay haddaanad awooddaadu iyo amarkaagu aanu u fulaynin sida Muuse Biixi u fulinaya amaradiisa, dee aanu iskaga tag baan odhan lahaa. Saasaan ku odhan lahaa, ayaan kusoo talin lahaa, kusoo jeedin lahaa. Taasaanayna tusinaysaa. Waxaan markaa dadka leeyahay reer Hargeysa, waxaan leeyahay reer Hargeysow, waxaa idin hoday, waxaad tihiin hoygii fankaad tihiin baa idin hoday. Waar ha noqonina hoygii macsida iyo halaaga, ha noqonina baan idin leeyahay reer Hargeysow. Taa intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan rarkii beri maalmihii dhoweyd ku dhacay reer Laascaanood baan leeyahay. Marka runtii dhinac marka laga eego dowladda ay leedahay amni iyo nabadgelyo aanu kaga shaqeynayna, waa loo baahan yahay, waana ku adeecayna, waana ku taageerayna. Laakiin systemka aanay u martay runtii dad badanna ay ka hadleen, qorshahayguna marka horeba ahaa inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay systemka loo maray waa khalad buu ahaa, waayo dumar iyo maati iyo caruur xaq bay inagu leeyihiin. Waxaan leeyahay ha ilaabina khaladkaas wuu dhacay, dib iyo usoo noqonin baan leeyahay. Hadal baa ku yidhahda hay odhanin, haddaad tidhahdana yani hay noqonin. Waxaan leeyahay khaladkaas wuu dhacay, waxaa keliya ku habbooneed ee ku qurux badnayd in la siiyo notice dhowr iyo toban cisho ah la siiyo, dadku ay iskaga urursadaan. Haddii kale cidda la tuhmayo la dabagalo oo lasoo qabto, sida doonaba ha loo galo markaa dadkaa la tuhmayo. Laakiin dumar iyo carruur in laga qaylisiiyo cadho iyo halaag bay naguga dhacaysa baan leeyahay. Waxaana leeyahay dee wax badan baynu isku nahay Soomaalidii, waynu ognahay Soomaali baynu isku nahay. Soomaali waxay tahayna in la ilaabo maaha. Soomaali hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Koonfur, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaali waa Soomaali. Waxaana ka dhexeeya dhaqan iyo diin baa ka wada dhexaysa oo iyo xaq bay isku wada leeyihin. Marka xaqa waxaan leeyahay in la ilaaliyo baan soo jeedinaya. Taa saddexaadaan doonayo inaan ku soo gunaanado waxa weeyaan, waxay ku socotaa baaqaasi, wuxuu ku socdaa shacabka dadweynaha Somaliland, wuxuu ku socdaa baarlamaanka, wuxuu ku socdaa guurtida, wuxuu ku socdaa in kasta oo diir iyo damqasho leh oo dalkan iyo dadkan u turaysa oo ka dhiidhiyeysa xumaha iyo wanaag xumaha ka dhiidhiyeysaan ayuu ku socdaa. Waxa weeyaan waddankeenna ognay maanta halka uu marayo, in maanta wuxuu u baahan yahay, waynu ognahay in isbeddel u baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay hadday tahay shacab iyo hadday tahay baarlamankan cusub iyo hadday tahay guurti iyo hadday tahay garsoorka ama maxkamadaha iyo garyaqaanadii berigii dhoweed ka hadlayay xeerfoodhiinba. Waxaan leeyahay waxaa maanta ay naga saaran xil isbeddel inaynu keenno qof iimaan lahoo, dhalinyara oo hoggaan lahoo, dadkan rajadoodii iyo riyadoodii u rumeeya inaynu keenno ayaa loo baahan yahay, dalkan iyo dadkana u turaya oo ka naxaya. Sidaasaa marka insha Allah kuwaana waxaan leeyahay arrintaas sidii ay ku iman lahayd ha laga wada shaqeeyo, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay waayeel, hadday tahay baarlaman, hadday tahay guurti, hadday tahay garyaqaano iyo garsoorayaalba. Arrintaasi siday ku iman lahayd ha laga shaqeeyo oo xisaabtana loo furi lahayd.
Xisbiga yani sharcigaasina wuxuu noqday maanta uu madaxweynuhu aanu soo celinina wuxuu noqday sharci sida garyaqaanaduba sheegayeen. Sidii taana loo hirgeli lahaa, ururadiina loo furi lahaa, ha laga wada shaqeeya baan leeyahay, isbeddel dhab anaan loo keeni lahaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaag.